Sundus ayaan le halkana kasoo booday, adigu tan qabo, adigu tan ku bood. Idinkaa views laynii samaynaya. Cayda idinku caqli ma liidin, waa shaqaysan kartaan. Shaqaa laynii abuuray. Ayaantan views ma jiro, views ka faa'iidaysta. Ayaantan viewskan gabdhaha kan iyo wax kan iyo dhalinyarta Saki Soomaali iyo Jabra iyo idinka dhan islaaya oo idinku fahma. Ninka Jabra la meesha waa fahansan yahay, Sundusna waa fahansan tahay. Idinku fahma shaxda reer Malaysia, fahma oo qadeeya. Ayaantan dhan mayna qadayn. Ayaantan Ramadaan bay ku jirteen. Inta Ramadaan ka dhiman xoogaaga bil ka dhigan lahaydeen, inta Ramadaan ka dhigan xoogaaga yaraa aad ku cuntayn lahaydeen ayaa laynii abuuray. Samaystaniyo dadkan ma fahmayaan. Haddaan YouTuber ahaan lahaa way kala kacelayd. Waxaan oran lahaa abaay abaay, xaabaan helay baan oran lahaa, xaabaan helay. Buuq baa loo baahan yahay. This is TikTok, this is YouTube. Haddaadan buuq samaysanin ma joogi karaysid. Maxaa ku qadayne? Buuqaa laga bisha carruurtee. Hadda waa artay CK, CK xariif weeye. Ninkaas xariifsanaa, salaam baan u taagaya. Legend CK, King CK legend wey. Sababtoo ah Jabra dhacdhac ku tuurtuuray maalinta dhaweyd, buuq yar ama lasoo fariistaba. I am the goat of reaction. Xaabaa la dhigtayba dhac dhac dhac. Waxaas dadka noocaasa fahansan TikTok, YouTube-ka niyow fahma. Idinka meesha buuq baa la abuuranayaa. Meesha cid isnacab ma jirto, cid inacaaysa ma jirto. Hadda heesaa soo dhigtaa maaragteen. Aniga day qorsheer baan inii tilmaamaya. Qofka marka foos beri dhaweyto Alina Beerdoon iyo Sihaam Tahliil, maanta magacayga ku xasuusteen soo maha? Indhood ma xasuusteen? Indhoweyd Sihaam Tahliil, Alina miyaa xasuusteen? Indhoweyd intuu gamekooda dhammaaday miyaa aragtay? Miyaa la wada wadaa? Miyaa laga sheekeynaya? Miyaa laga hadlaya? No. Laakiin markii fuusada loo riixayey oo liveka lagaga hadlay, iyaguna saameyn bay lahaayeen. Buuq meel walba Aliina, meel walba Sihaam, meel walba Aliina, meel walba Sihaam. Buuqii marka uu qofku ka damo, Sihaam Tahliil ku qadaysay buuqii. Sihaam Tahliil 11 milyan bay iska ceshaba, aqaase $100,000, $50,000 miya? Aliina hadda loo soo wadaa. Aye, meeshan buuqa waa lagu qadeeyaa adeer. Buuq baa laynii abuuray, waa kibraysaanba. Aniga waxaan rabay inaan share aado loo samayn ciyaalkan shaanshida ah. Daaro Ismaaciil, Jabra, Sundus, Saki Soomaali baan haystaa, maxkamadaan saarayaaba. In share out loo sameeyo maba ahayn baa laga hadlaba. Dadka yaaba garanayaba. Amiira yaa yaqaan? Hees bay soo duubtaa, waa la follow gareeyaa. Cayda yaa yaqaan? Weligay ma maqal, idinkaan ka bartay. Cayda waa la follow gareeyaa, waa la iska tagaa. Yaa yaqaan cayda? Haye, Team Enjoy idinkaan ka maqlay. Daaro Ismaaciilow, dadkan asheer aad ku samaysaa ma joojiyaba? Anigu waxaan aaminsanahay in lasoo dhisayba dadkan, iyagaa lasoo dhisay. Hadda Adna gabar la dhaho 2019-ka ugu dambeysay habeenta live lasoo jexdaba. Gabar Adna la dhaho 2019-ka ugu dambeysay inay nooshahay dhintay maba ogeynba. Beri aan tahriibayey oo aan u socday Maraykanka oo laga soo celiyay Maraykanka, magaranaysaa, baan daawan jiray, oran jiray gabadha ayaa weye, waa gabadhan haa, ma barawaanidaba may waa cadcadkii ah bes. Hadda inay nooshahay maba ogeynba. Maanta arkay laga live fadhidaba. This is our Tito, halkan aanu galayna. Marka yaa soo noolaaday? Yaa soo noolaaday? Yaa la soo nooleeyey? Yaase soo noolaaday? Fahma shaxda yaa akhi. Qabiiliiste de anu qabiili baan ahay, jaraarka Daarood baan ahay. Maxaa iga sugaysay? Qabiileyste soo jaraarka Daarood meyi mooyadaa baan ahay anu. Marka adiga soo qaray qabiileyste, waa anaa kuu sheegay jaraarka Daarood baan ahay. Maxaa hadda meesha qolkan ii furan muxuu yahay marka? Qabiilaysta waaye, waanu nahay annagaa kule. Iskaga baxa aaladan haddaadan adu qabiilkaaga fuuli karin. Haddaad kurtun tahay iskaga bax. Haddaad angaab tahay, annaga haddaan Doro Ismaaciil fulno, TikTok waa nugu filan tahay, coinsna waa ka helaynaa. Aye, meesha ilan coinsna waa laga helaa. Midinka lacagna siiya, midinka berberka noogu shuba, midinka nabila qabiilaysha tahay. Orod bal qabiilka or Soomaaliya tag. For Xasan Sheekh muxuu ku yimi? Xasan Sheekh Maxamuud qabiil buu ku yimi. Muxuu ku yimi hadda? 4.5 ku fadhiyaa. Ra'iisul wasaaruhu qabiil buu ku yimi. Haddaan qabiil ka jirin dalkii, dee orday 4.5 kansala, hala kansalo. Kan Raxaweyn qabiil buu ku yimi. Haye, kan Habargidir qabiil baa wasiir lagu siiya. Maa la siiya shaanshida ee madaxweynaha Soomaaliya? Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonayaa reer Malaysia. Ugu dambayn mid ayn leeyahay reer Malaysia intaana ka bixin, wallaahi oo billaahi oo tollaahay, waxbaa laynii qabtay, views baa layni siiyey, saameyn baa yeelateen. Gabadhii Habboon Nuura tusaale baan siinaya. Gabadhii Habboon Nuura maalintii ay Xamar tegaysay 300,000 bay haystay followers. Maanta waxay haystaa 800,000 ku dhowda. Buuqi yaraa loo abuuray, saameyn bay ku yeelatay. Haye, maanta buuqi waa dhammaaday, showgeeda qabsan iska tegaysaa. Haye, Reer Malaysia buuq baa ku jirtaan, raaxaysta jawigana warta saa isaga wada. Haye, saameyn baa layni yeelay maanta. Soomaali dhan bayna caayaysa, hebelaa qortay, hebel baa waxaa qoray, kan muxuu saa u jawaabi waayey? Idinka Soomaali maanta inii jeedaa. Arrinkan ayaa ka dambeeyey, Jabraa ka dambeeyey. Ninka labadiisa waa loo qiraa, ninka labadiisa waa loo qiraa. Jabra maalintuu inii yimi ayaa wada qadayseen oo layni wadwaday. Maba aqoon ba dadkan badankooda. Aniga cilad baan leeyahay, TikTok ma dhaafo. Horta aniga hayla yaabin dadka inaan yaso. Dadka ma yaso, dadka ma yaso anigu, laakiin aniga TikTok ma dhaafo. Qofkii TikTok aan joogin oo aan iga soo horbixin aniga ma aqaan. Waa waxaan aqaan, maba aqaan baan qofkan TikTok joogin. Wallaahi bilaahi tallahi, Amiire Quruxda hadda ka sheekaynaysaan, magaca Ilaahay, Amiire Qurux oo iga soo horbaxda dagaalkan igu horreeyey waa maqli jiray magaceeda, Asad Xaajiyow iyo gabdho waa maqli jiray dabcan, ma yasayo, laakiin iga soo horbaxda For You page-kayga, iga soo horbaxda TikTok iyo soo duubtay, waxay igu horreysayba wiigan ba igu horreysayba. Haye, kuwan kale, gabadhan aan idiin sheegay Adna, gabadhan Adna laleeyahayna 19-ka ugu dambeysay, 19-kii anoo tahriiba Maraykan u socda, anoo tahriiba Maraykan u socda ugu dambeysay 19-kii. Maba aqoon ba iyada. Barasho wanaagsan baan leeyahay hadda, waa kusoo xasuustay, mar labaad baan ku barannay. Yaa kaloo haray? Yaa kaloo haray oo hadda meesha jooga? Iisoo qora. Asad Xaajo waa garanaynaa, Asad Xaajo waanu garanaynaa. Isagoo nin buuqisa wato ahaa, lama xaqiro. Asad Xaajo nin buuqisa wato ahaa, lama xaqiro. Cayda haa, cayda kinga cayda mid kale loo weligay ma maqalba. Amiira maqli jiray, meelaha dhegta ka maqli jiray. Kinga cayda weligay ma maqalba, maanta bay igu horeysa. Ka waran cayga? Aye, muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Maba garanayaba hadda. Ka warrama isaga hadda inuu hadda isagu share outka loo sameeyey oo magaciisa Soomaalida ay wadwadaan ayaaba ugu filanba, waxa intaas aqoon ugu filanba, intaasaa saameyn ku yeeshaba. Wallahi billahi tallahi, war dadka miyaa daawataan? Dadkan miyaa daawataan? Miyaa taqaanin Soomaaliya waa imise milyan? Dhegaysta, dadka qaar baa ceeb u malaynaya. Soomaaliya waa 50 milyan wey. Kan jooga Jigjiga, kan jooga Jabuuti, kan Hargeysa jooga, kan jooga Nairobi, kan jooga Muqdisho, 50-kaa milyan oo qof haddii 1 milyan kugu xiran yahay, micnaheedu maa ina caan tahay. No, ma tihid caan. 1 milyan oo waxaa laga yaabaa aan live soo gelin oo aan dadka isagaa follow garaynayaan. Follow iska taawo. Maalinta waxaa iga soo horbaxay gabar la yidhaha Maryan Axmedey. Maryan Axmedey gabar la dhaho, milyan bay haysataa. Page-keedan galay, sugaan gale. Dadkan marka qof milyan haysta caan bay u malaynayaan, moogtahay. Sugaan gale page-keeda Maryan Axmedey. Eega. Milyan baa la haystaa, 7 qof baa comment ka bixiyey, 380 qofna waxay u saareen like. Eeg, waa milyan baa la haystaa. This is, eeg, page-ki weynaa weeye, 1 million. Oh, follow back bay tahay miya? Isagoon follow u celiye. Landheeraa tahay, follow ku celinaya. Okay, 6,000 oo qof baa daawanaya. Yacni tusaale yar weeye, gabadha gabar laandheeraa weeye, gabar laandheeraa weeye, laakiin tusaale yar baan ka wadaa. Qofka bini aadamka haddaa aragtay qof milyan maalin haystay, milyan milyan waa lagu shubtaa. Haddaan ku shubi karnaa, akoon yar ma soo qaadaa? Akoon yar ma soo qaadaa? Hadda ma ku shubaa milyan? Waa la follow waa la iibsan karaa. Haddaan ku shubi karnaa. Promotion baa la sameeyaa. Promotion follow qofku waa samaysan karaa, any time wuu samaysan karaa. Waa qofka saameyn baa la rabaa. Saameyn ma la daawadaa? Clip ma kaa soo horbaxaa? Ma hal maalin ma kaa soo horbaxay? No. Kinga cayda lay dhahaa aniga, kinga cayda. We can give you share out baan ku siinaynaa. Kuma naqaan, haddaan ku barannay. Yaa ku garanaya? Waxaan waalina marka dadkaasi abaalmarin ha sameeyaan, iyagoo dadka bilada u bixiyaan, libaxya ha u diraan dadka libaxya ha u diraan. Caan baa laga dhigay, caan baa laga dhigay. Libaxya ha u diraan. Maxaa ka sheekeynaysaan? Dadka inay libaxya diraan baa la rabaa, iyaga caan baa laga dhigay. Intaa markaa intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonayaa gameka caawa. Gameka caawa hala isdiyaariyo, hala is bay commentiga iyo meel walba ku caayayaan. 50 clip bay ka duubeen. Lacagtii waxa weeye bay ku baashaan. Lacagta ma hooyada waa siisay? Soo reerkeedu ma siin. Tan labaad, qofku hadduu uu dalxiis tago, waxay ka dhigtay inuu lacagta ku tegey. Nairobi bay gabadha joogtay, Nairobi bay gabadha joogtay, Nairobi oo waxay joogtay muddo ka badan 2 bilood oo dharka dhooca ugu qurux badan xiranaysay oo ku baashaalaysay Nairobi oo dalxiiska adduunka Nairobi ku galaysay.
Haye, ma caydaan Soomaali markay wax yar kuu qabato waa lagu daba hordayaa gabadha lacagta ilmahaagii hooyada iyo ilmaba bos. War gabadha iskaga fogo adeer, kurtun iyo kurtun ku dhalay. Lacagta ma hooyada baa siisay? Qabiilkeeda siiyey? War jifideeda lacagta siisay. Hadday ilmaheed ilmaha midda kale ilmaheeda iyo nafteedu waa isku mid. Qof gabadhu ilmaheedana waa wadataa, danteeda waa wadataa, looyareeda waa qabsatay. Nolosheeda miyaa ogtiin? Nolosheeda miyaa ogtiin? Cayba meel bala fadhiya gabar yaroo moodo dircii ku diraca canjeeladii xitaa xidhnayd aan iska bixin karin oo aan labisan karin baa cuqdad ka qaadaysa. Dee hadda Ilaahay lacag ku siiyo, mid xun oo doqon oo isaguna waxa weeye koobkii sigaarka u gooyey, xabadii shaaxaydii sigaarka u gooyey baa iska soo qoraya. Waxa waaye tii lacagta iminka laga yaray meen ahayn waa gabadhi hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho. War qofka nacaska muxuu ka soo qabsanaya caawna? Marka waxaan sheegay gabadhaasi annagaa wax xogteeda hayna, ilmaheedina processkeeda waa wadataa, dalxiisna nafteeda waa u tegaysaa. Gabar stress hayay buu ku furan yahay, afar ciyaal ka maqan yihiin, saddex ciyaal ka maqan yihiin. Haddii ay midda kale, maxaa lagu tagaa Griiga? Griiga maxaa lagu tagaa? $500 baa lagu tagaa. Go and back, go and back. Maxaa dalxiis $500 baa lagu tagaa? Warreeyo dadkani qabata maqalbadii laayihiin. War gabadhaa iskaga fogaada, gabadhaa iskaga fogaada. Gabadhaas danteeda waa wadataa, idinkuna lacag maydan siin, idinkuna lacag maydan siin. Iyadana waxaan leeyahay iska baashaal, waxaan ha u joojin, hore u soco. Horumarkaagaa laga xun yahay. Qofku markuu horumar gaaro, in yar markuu qofku tallaabsado, hore u socdo, ayaa wax maalin walba waxaa la oranaya haye lacagteedii, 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 lacagteedii. U ducee. Maxaa u duceen weyd haddaad wax tarayso? Kuwa waxa u qoray oo dhanna waa kuwa ka xun guusheeda wey. Haddaa adiga wax u tarayso, rag iyo dumar baa tahaye, dee gabadha wax u qabo oo u ducee oo waxaad tiraahdaa inaad ilmahaaga Ilaahay kuu keeno. Maxaa habeen iyo maalin ku dabageliyey? Wabilaahi tawfiiq. Waa ka baxay, waa ka baxay. Qaysa soo qaba.